Saaxiibada aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed aan idinkaga soo baahin jiray. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud Raadraac. Qodobada ama xogaha aan kaga hadli doono waxaa ka mid noqon doona khatartii cudurka COVID-19 ee dunida faraha ba-an ku haya iyo waxa ka cusub dalalka reer Yurub. Khataro ba-an ayuu ku hayaa cudurku. Soomaali badan ayaa ku dhaqan Scandinavianka, dalalka loo yaqaano ee bartamaha Yurub. Waxaa ka jiray baryihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliya ay wada maqlayeen in dad badan halkaasi ay ugu geeriyoodeen dalal kala duwan sida Norway iyo Sweden. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa Soomaalida ku dhaqan oo iyadu ka warbixin doonta xaaladaha dadkaasi ay ku sugan yihiin. Talyaaniga oo asagu cudurka marka loo ego farabaan uu ku hayo guud ahaan goboladiisana uu saameeyey, Soomaalida ku dhaqan ayaan ayagana eegi doonaa saameynta uu ku yeeshay iyo waxa ka cusub. Qadka Skype-ka waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya oo haatan si toosa ugu jira Titoreso Raxmo Maxamed Xasan oo dalka Talyaaniga ku sugan, waa wakiilka rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga. Waxa ay inooga sheekeyn doontaa xaaladda haatan Talyaaniga oo asagu ka hogaaminaya khatarta cudurkan marka loo eego dalka labaad ee dunida. Sidoo kale waxaa nagala qaybgalaya Doctor Sadik Xaaji Nuur Sayid oo isaguna dalka Sweden ku sugan, dhaqaatiirtii halganka ugu jirtayna ka mid ah sidii bulshada ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee uu soo ritay cudurka, ay gacan uga geysan lahayn caafimaadkooda. Dalka Sweden Soomaali badan ayaa ku dhimatay, weliba tirada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee cudurkan. Labadiinaba haddii aad maqashaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Waa mahadsan tahay intaada.
Mahadsantahay.
Ku hormaro Doctor Sadik Xaaji Nuur Sayid oo dalka Sweden jooga. Tutore, soo dhawow. Bal maxaa ka cusub dalka Sweden oo aanu ogeyn in Soomaali badan halkaasi ay ku dhimatay? Maxaa ka cusub haatan? Maxaase kasoo siyaaday tirada intii aanu ku ogeyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u salaaman tihiin dhammaantiin bahda Somali National TV iyo doctoradda intaba. Haddii aan kusoo dhowaado xaaladda Sweden iyo dhammaan Scandinavianku, gaar ahaan Sweden, waxaad moodaa inay tiradu dhimashadu kor isii kacayso, oo maanta oo keliya laga yaaba inay ilaa 40 ruux ay dhinteen. Si guud waddanku wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka ee cudurku halaakeeyey. Waddamada kale Scandinavianku waa la mid, laakiin dhinac ahaan waxaad moodaa inuu hoos yar dhacay maanta ilaa shalay ee Finland. Soomaalida xagga dhimashada markii loo fiiriyo maanta ilaa shalay iyo doraad way fiicnaayeen, laakiin maanta ilaa afar ruux oo Soomaali ah ayaa ku geeriyootay ee Sweden, sida laysoo gaarsiiyey dhakhaatiir kale oo joogta meelaha ay dadkaasi ku geeriyoodeen. Dad aad u fara badan oo Soomaali ahna ilaa hadda wuxuu ku jiraa ICU-yada iyo meelahan la yidhaahdo alcinaaya almurakaza, ama dadka lagu siiyo neefsashada marka ay iyaku sidooda u neefsan waayaan oo waxa ugu darana. Marka meelahana way ku jiraan. Guud ahaan waddanku kor buu u socdaa xagga geerida iyo xagga dhinacyada dadka uu cudur ku dhacayo labadaba markii la fiiriyo. Soomaalidu dadkaasi ka mid yihiin, dhibaatooyin kale oo zaa'id oo sii qabaanna way jiraan. Marka inahaasaan kusoo gabgabaynaya su-aashaada.
Tahay Tutore Sadik Xaaji Nuur Sayid. Toreso Raxmo, adigu soo dhawow. Dhankiina maxaa ka cusub dalka Talyaaniga khatarta coronavirus ee uu dadkaasi ku hayo? Waxaynu wada ognahay inay berihii ugu dambeysay sare kac sameyneysay, inkastoo dhaqaatiir kala duwan halkaasi la geeyey. Dadka ku sugan Talyaaniga guud ahaan karantiil inay wada ahaayeen ayaanu ogeyn. Maxaa ka cusub Soomaalida ku dhaqan iyo saameynta cudurkan uu ku yeeshay xagga xayiraada, iyo haddii ay jiraan dad aada maqasheen oo uu soo ritay cudurku?
Waa runta sidaad uga hadashay u jirta arrinta culeyskeeda weli wuu jiraa oo muddo bil baan haddayna ka badnayn guryaha ku jirnaa. Dhibaatada ugu weyn horta way jirtaa, laakiin hadda waxaan joognaa waqti sidii hore xoogaa uu ka yar yahay. Dhimashadii ma yaro, waa sidii, laakiin sida ay iskaga soo daba dhici jirtay oo kumaanka iyo ay dhacaysa way ka yaraato xoogaa. Meeshii ugu badneedna waxay ahayd, sidaan hore kuugu sheegay, Milano, Bergamo. Italia waxay u qaybsantaa laba qaybood.
Qaybta Roma ka koreysa iyo qaybta Roma ka hooseysa la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Milano Sud iyo Milano Nord. Dhibaatada ugu weyn marka ugu horeysa waxay taabanaysay qaybtaas Milano, Brescia iyo Bergamo. Hadda nasiib darro, maadaama ay dhacday waqtiyo badan oo dadkii hadda guryaha markii la yiri kasoo bixina, ay dadkii hadda maalin iyo waxay qaadato waqti in guryaha lagu haayo. Intaas marka waxaa dhacday inay dadkii meelo kale u dhoofaan. Dhoofidaas, isbedelkaas waxay keentay inay cudurkii sii faafo oo hadda meelo badan oo cusub ay taabanayso. Laakiin nasiib wanaag waa xoogaa waxaad u maraysaa in wax laga bartay oo dhaqaatiir badanna waa imaado. Waad sidan ogtihiin, waxaa laga imaaday Ruushka, waxaa laga yimid Albaniya, waxaa laga yimid Cuba. Hadda lafkeeda oo aan ku faraxsanahay xataa Soomaaliya ay ka imaadanayaan dhaqaatiir. Marka gurmadkaas wuxuu noo suurtageliyey iyo isbitaallo badan oo la furay, wuxuu noo suurtageliyey howlihii in aad loogu macnaha loogu fara dheeraado oo dhibaatadii xoogga badneyd oo iska daba socoto saacado, xataa dadkii meelo kala geey la waayey, in la helo si loo hago. Marka culeysku wuu jiraa, laakiin sidii hore oo iska daba imaahay daqiiqadaha iyo waan ka rognaa hadda.
Waayahay, Doctor Saadiq Xaaji Nuur Sayid oo dalka Sweden ku sugan, haddii aan ku laabto dalka Sweden, waxa uu ka mid yahay wadamada haatan cudurkan COVID-19 uu faraha ba-an ku hayo. Markii aan ka nimaadno Soomaalida si guud, dalka Sweden maqaayadihii waxaa laleeyahay weli way furan yihiin iyo goobihii dadku ay isugu imanayeen. Maxaa diiday karantiil wadanka in la geliyo mar haddii khatarta cudurku gudihiisa ay ka jirto?
Waxaad moodaa in ay arrintaasi dalka si guud hadda eedamo ay jiraan ka imaanaya waddamada kala duwan ee Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Maanta ugu dambeysay Guardiantu ay qoraysay in uu Sweden ay ku guulaysan la'dahay inay control dalka u samayso. Finland oo kale oo laga yaabo in waddanku karantiil galay, aad bay geeridu u yar tahay. Waa eed jirta weeye arrintaasi, laakiin markay daraaso fara badan ku sameeyeen nimankan daraasaadka sameeya ee Swedishka ah, weli mayna usoo bixin khatar in dadka karantiin la geliyo. Way yareeyeen gaar ahaan isu socodka gobollada, oo waxaa laga yaabaa tareenadii dheerayn jiray oo kale inta badan waa la kansalay, laakiin tareenada gobollada dhexdooda inta badan way socdaan. Marka way jirtaa arrintaasi, eedayntaasi, laakiin weli laguma guulaysanin ama muna ka soo saarin. Ra-iisul wasaaruhu maanta laba jeer ayuu shir qabtay maanta oo uu kaga hadlaya arrimaha laftigooda. Si guud weli ma jirto go'aankaasi. Waxa u diidan waa arrin siyaasi ah, ma dhihi karo waa saas, waana arrin dhaqaalaha la xidhiidha dhanka kale markii laga fiiriyo. Waana arrinta saddexaadna waxaa weeye arrin ayna weli waxaan la yidhaahdo indicatorsku ayna siinaynin in dalka shutdown la geliyo. Iskoolladii weli way shaqaynayaan, iyadoo iskoolladu shaqaynayaan, isu socoshaduna ay jirto, dhimashadu iyo dadka uu kaysaska maalin walba soo siyaadaya kama badno waddamo fara badan oo intaaba sameeyey. Marka waxyaaba fara badan bay isku dardarayaan oy leeyihiin markii taa lagu daro arrintu weli ma gaadhin heerkaas. Laakiin maanta way ka doodahayeen, niqaashkaas aad buu uga socday waddanka. Waxyaabahay xataa maanta ka doodayeen waxaa ka mid ah dadka waaweyn ee guryaha jooga in loo helo in la geeyo huteelo, oo huteelo waaweyn oo gooni ah la sameeyo oo dadka waaweyn lagu hayo. Way ka niqaashahayeen, laakiin weli wax la soo saaray ma aha. Waxaan filayaa ilaa hadda maanta
Dalka dariska Hore u soco.
Dadka ilaa maanta ay waxyaabaha ay maanta isu soo dhadhawaadeen laga yaabo gobollada iyo waddankan waa waddan kala yar madax bannaan, marka gobolladu iyaka awood fara badan iskale. Waxay maanta isku dayahayeen marka in dadka waaweyn ee isbitaallada ku jira haddana cudurku uuna haynin inaan lagu celinin guryahoodii ee meelo gooni ah lagu xanaaneeyo, ee lagana saara isbitaalka si dadka COVID-19-ka qabaay ay u helaan meel lagu xanaaneeyo. Taasay maanta iyadana aad looga niqaashahay. Waxaan u malaynaya middaa inay baas marayn doonaan maalmaha soo socda oo dadkaasi ayna guryaha imaan doonin ee meelo loogu talagalay la geyn doono si looga warhayo caafimaadkooda. Dadka guryaha jooga iyagoo caafimaadka qaba in hadda intii la guro meelo kale la geeyo, arrintaa weli go'aan lagama gaadhin. Laakiin eedayntaasi waa eedayn jirta oo waddanka lagu eedaynayo, laakiin waa arrin siyaasadda waddanka iyo dhaqaalaha la xidhiidha, arrin dhakhtarnimo inta badan maaha.
Waayahay, dalalka dariska la ah Sweden ee xuduudaha la wadaaga, isu socodkii iyo ka waran sida haatan xaaladdu ay tahay, mar haddii saameynta cudurku heer sare uu gaarsiisan yahay, dalalka Yurub oo dhanna uu wada saameeyey?
Isu socodku waa la joojiyey Yurub oo dhan taqriiban. AU-du go'aan bay ka gaadhay muddo hal bil ah in la joojiyo. Sweden oo waddamadaasi ka mid tahay. Laakiin markii laga hadlaya xaqiiqa ahaanta, dadku waxay sheegahayaan in aysan dhammaan istaagin isu socodka dalalku, oo ay weli jiraan haddii baabuur ruux uu la baxoo kale inuu bixi karo. Xuduudo ballaadhanna way leeyihiin waddamadu. Laakiin si guud sharci ahaan waddan waddan u gudbahayaa inuusan jirin ayaa si sharci ah ay dejiyeen. Laakiin Norway oo kale waa laga imaanayaa. Caawa nin dhakhtara iga imaanayaaba oo hadda soo saacadda hal saac kadib imaan doona. Marka weli way jirtaa isu socodku, laakiin way xadidan tahay. Dadka Norway ay soo diraysay Sweden usoo diraysa waa inay karantiil ku jireen muddo mathalan usbuuc ama 2 usbuuca oo la og yahay inuusan cudur ku haynin. Kuwa meeshan ka baxaya saas oo kale waa dad shaqaynaya inay yihiin oo waddan kale ka shaqaynaya. Waxyaaba noocaas oo xadidan ayaa xadidaysa, laakiin ma jirto si oo free ah looma socdo oo iska soca ma jirto.
Doctoresa Raxma Maxamed Xasan, Talyaaniga haddaan ku laabto, bal ka waran, karantiil ayaad muddo ku sugan tihiin, saameynta cudurkan dalka Talyaaniga uu ku yeeshay, gaar ahaan dadkiina Soomaaliyeed oo adigu aad ka mid taho muddo fog dalka aad ku sugan tahay, xaalad noocan oo kaleeta ah in dalka Talyaaniga horey ma usoo martaa la leeyahay, markii adiga aad waayo aragnimada iyo inta aad joogto iyo loo feego khatarta haatan meesha ay gaarsiisan tahay, karantiilka xaaladiisase maxaad ka barateen muddadaas haatan aad xaaladan khatarta ah kula sugan tihiin gudaha Talyaaniga?
Bismillahi, maya, waxaan oo kale waxaan hore usoo aragna ma ahan. Waa waxa ummadana ku cusub, annagana nagu cusub, laakiin wax badan baa laga bartay. Sida hadday su-aashada xitaa ugu dhawaajisay, Soomaalida ku degan ilaa hadda intaan ka warqabo taleefonaan isku maqalnaa, ilaa hadda ma hayno qof ay wax ka soo gaareen. Dhibaatada horta dhibaato aan sidan kugu sheegay waxaa waaye adduunka oo dhan taabatay. Waa cudur meel uusan tegin inay jirto muu malaynaayo, laakiin waxaa looga baahan yahay maadaama cudur aan aqoon loo lahayn markuu imaanayo Shiina naga horeysa, markuu Shiina ka dhacayo waxaa laysku haystay cudur hadde meel kale adduun ka dhacayo maanta xag halkan yimaadsan lagu horseegi tagna karnaa. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd markuuna soo galay waan isku dhex daacyaacnay, sidaas daraaddeed aan oo qasabtay inaan dhibaatooyin badan kasoo gaaraan, laakiin wax Soomaaliya oo aan ka maqla ma jirto. Waa ka haddana waxaan ka baranay qaabka micnaha maadaama cudurkan aan la garanayn ilaa hadda wuxuu yahay, daawadiisana aan la garanayn, laakiin waxaan ka baranay inaan isku dhex yaacin oo guryaha ku jirno. Sidaas daraaddeed aan ogolaanay in aan guriga joogno oo maxaa la dhahaa qof kastaba dhibaatada sida u haysato, qofkii cudurkeedu aad u culus yahay isbitaalada loo diro. Qofkii badanaa hadda waxaan haynaa dad badan oo cudurkan uu ku dhaco oo kasoo bogsaday. Hadda daawo la siiyo cudurkaasa laga siiyo ugu soo bogsada la dhihi kara maahan. Waxaan fahmnay in aan la isku dhex yaacin oo micnaha guryaha la joogo. Sidaas daraaddeed xataa waqti u qaato dadka xataa la fahamsiin waaysa gurigooda u joogaan. Marka aniga waxaan u haystaa wadamadan kale oo Yurubka oo hadda fiiri shalay waxaa la dhahayay Talyaaniga ka dhacaysa, Talyaaniga looma dhawaa karo, cudur bay leeyihiin. Beshi annaga waxaan fahamnay cudurkan inuu yahay cudur adduunka dhan taabanayo, u baahan in waxyaaba micnaha laga fahmay. Sida annagoo kale maanta waxaan noqonaynaa hadda dadka lagu daysanaayo qaabkii looga baxay. Annaga weli kama aanan bixin, laakiin waad og tahay cudur sidaan u yimid wuxuu ku imaanayaa aqoon la-aantii, wuxuu ku imaanayaa isagoo culays ah. Wixii laga barta lagu dhaqmay yaa haddana wadamadii kale kaa raac ka micnaha kaa darsayaan. Hadda waan ka xumaa wadamadan kale Yurub waxaan maqlaa Soomaali badan oo ku baaba'day. Horta qofkii dhima lahaa alxamdulilah, annagu ma celin karno, waan dhimanayaa, laakiin taxadirkaa loo baahan yahay. Bulshada waxaa la rabaa meesha hadday dadka Soomaalida ku badan yihiin. Annaga waxa kaliya na caawina waxay tahay in aan dhegaysanay dowladda go'aamaday soo dejisay, wasaaradda caafimaadka go'aamaday soo dejisay. Marka waxaan fahmaynaa waa arrin dan noogu jirto. Laakiin waddamadan kale Yurub Soomaalida waxaa maqlaa weli way isku dhex yaacsan tahay. Annaga hadda dukaamankeeni meeshay ku yiileen sida dukaamada kale loo xiraa loo xiray, jaamacadihii waa la xiray, iskooladii waa la xiray, guryihii baan joognaa. Ummadda nala aan la joogna waxay qabaan aan la qabnaa, saasaan ugu sugan waxa aan loo maqlaynin. Laakiin qofka dhimanaad horta lama celin karo, oo adigoo taxadir ku jirto nafta hadday kaa dhacdana Mas-uuliyaddeeda ma lihid, laakiin waxaa loo baahan yahay la taxadiro. Marka sidaas aan arrimahaasaa jiro, arrimaha aan ugu faa'iidaysanay dhibaatada nagu soo habsato.
Raxma, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Daawada, haddii haatan aad nagu soo biirtay, waxaad nagala socotaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaad daawanaysaa barnaamijka Raadraac. Sidoo kale waxaad nagala socotaan dhegeystayaasha dadka ah Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Raadraac waxaanu kaga hadlaynaa khatarta COVID-19 iyo saameynta Soomaalida, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee dalalka Yurub ku sugan. Waxaa nagala qaybgalayo qadka Skype-ka barnaamijka noogu jira Doctor Sadik Xaaji Nuur Sayid oo dalka Sweden ku sugan iyo Doctoreso Raxma Maxamed Xasan oo ah wakiilka rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga, Italy ayay barnaamijka uga qaybgalaysaa iyana. Si wadara haddii aan idiin dhex dhigo ka qaybgalayaasha dadkiina ah, fahamka bulshada Soomaaliyeed iyo baraarug la-aanta maxaa sababaya? Dad badan oo waxaa la leeyahay Soomaaliyeed oo ayagu dalalka khatarahan ay ka jirto COVID-19 ma baraarugsana. Maxaa sababaya baraaruga khatarta cudurkan in dadka Soomaaliyeed ay ka dhaga adeegaan? Haddii aan ku hormaro Doctor Sadik Hajanuur Sayid, Sweden.
Waxay la tahay Soomaalidu markii la fiiriyo si guud way hayaan warbixin aad u fara badan. Waxaa la odhan karaa guri walba way warbixintu way gashay. Soomaaliduna inta badan waa dad warka hela oo ama BBC da ka hela ama ka hela meeshan Voice of America ama meelo kale ama TV-yadan Soomaalida ee faraha badan. Marka Soomaalidu xooga badan way helaan. Haddana waxaa ka jirta dad fara badan oo dhakhaatiir isugu jira iyo dad oo neersi ah ayaa inta badan hadda waxay ka baahinayaan waddankan gudihiisa meelo kala duwan oo waxaan la yidhaahdo social mediaha ka hadlahaya. Marka warbixin way hayaan, laakiin midda dhibaatadu ka jirta waxaa weeye ee dadku aad usoo tebin hayaan Soomaalidu in aysan aad u qaadanin fariimaha inta badan ka yimaada dowladaha. Haddii aan tusaale yar ku siiyo, shalay maraan joogay isbitaalka qaybta coronaviruska laftigiisa laga taxakumiyo gobolkan, waxaan la kulmay ninka jooga qaybta ugu sarreeya gobolka oo dhan, qaybta la dagaalanka masiibooyinka iyo ka hortegidda cudurrada oo dhakhtar ah. Wuxuuna ii sheegay markaan is aragnay kadib inuu waxa isaga oo aad u murugaysan oo ka cabsanaya inuu ooyaba ayuu wuxuu ka hadlay bulshada Soomaalida gobollo ka mida inay yihiin oo ilaa 18 ruux gobol ay ku jirto ICU-ga, inay Soomaalidu dadka ugu fara badan ay ka yihiin markii la fiiriyo qowmiyadaha oo dhan, macnaha ilaa shan lix ruux oo Soomaali inay ku jirto. Waxaa kaluu fahamsanaa Soomaalidu si guud in aysan jirin wax macluumaad la'aana oo ay macluumaad hayaan, laakiin wuxuu si toosa u tibaaxay in dhibaatadu ay tahay Soomaalida oon qaadanaynin hadalka. Ma garanayo ilaa halkaa macluumaadkaasi meesha uu ka helay, laakiin waa wax laynagu tuhmahayo in aynaa macluumaadka say yihiin u qaadanin oo aynaa maqal, oo iyada oo ay jirto dhibaatadu haddana dadka ay isbooqan hayaan. Qaar badan dadka ay leeyihiin war waxaan waa iska hargab, weligeyba way hayn jiray, hargab kama badna. Waa sax, laakiin oo dee qaar baa hargaba 80% wuxuu leeyahay calaamada hargab. Sidaa daraaddeed dadku hadduu hargabba isku arko ama calaamada hargab inuu isku arko ama calaamado kale uusan lahaan jirin inuu isku arko, ma aha oo keliya marar badan calaamaadka hadda la tibaaxa haya ee qufaca iyo neefta oo ku qabata iyo qandhada keliya ma aha. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay cudurkani calaamado aan ahayn calaamadaha caadiga ah oo ka baxsan calaamadahaas, oo shuban yar baa laga yaabaa inuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay indhaha oo ku qalala iyo afka oo ku qalala iyo wax noocaasa. Mar kasta oo calaamado zaa'ida aad isku aragto oodan lahaan jirin, ama waxay noqonayaan calaamadihii classiga ahaa ee cudurka lagu yaqaanee caanka uu ku ahaa, ama calaamado uu yar yar ah oo aad loogu aqoonin ayuu noqonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadku waxay doonayba isku arkaan inay fariimaha caafimaadka maqlaan oo ay aqbalaan in ay joogaan guryaha, inaynan istaabanin, inay kala fogaadaan. Arrintaasi waa arrinta biyo kama dhibcaanka ah, waxaana Soomaalida lagu eedeynayaa inaysan dowladda maqlin.
Waa mahadsan tahay doctor. Doctor Sadik, waa mahadsan tahay. Raxma, soo dhawow. Maxay kula tahay fahamka bulshada iyo baraarug la-aanta Soomaalida adiga sabab inay u tahay?
Wallaahi waxaad fahmi kartaa, anigoo Talyaaniga wax badanaan ku noolaa. Talyaaniga waa sida Soomaalida kale oo jecel inay isla joogaan, isla cabaan, inay isla cunaan. Arrintan way ku culustaa Soomaalida, laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama annaga dad muslim aan nahay, Fahamsanaha dhibaatada marka ay timaado, taxadirkeeda iyo nadaafadda iyo wax walba inaan ku dadaalno. Marka aniga Soomaalida waxaan dhihi lahaa meel alla meeshay ku nooshahay culeysku waa fahmi karaa, meelaha layskugu yimaada ka joogda iyo way dhibaysaa. Marka qof walba inay iscaawinto ay ka joogaan oo la iska ilaalisho cudurkan laysku gudbi karo sida sahlan. Ummad kale la deganaa, ummadda kale waxa ay adig ay soo degsatay leedahay ku ilaalinaysaa nadaafadeeda. Dhibaatooyin badan aniga laftarkan waddankeena soo mara, waad ogtaa, cudurro badan baa soo gudbay. Wax walbana waxaa looga gudbaa taxadirka. Marka ummaddan ha dadaasho, taxadir ha gasho. Qofka dhimalaha waqtigiisuu dhimanaya, laakiin markuu taxadir galo waxaan u malaynayaa in wax badan laga hortegi karo, aanan dhibaatadan intaan meelaha ku daadsanayn. Markii aniga teleefonaa aan ka maqlaa wadamadan kale, la ii sheegaa dad badan oo dhibaatada ay ku dhacdo. Dhibaatada way ku dhici kartaa, anoo guriga jooga maanta xitaa igu dhici kartaa, laakiin markaad jidka aad iska fadhiiso oo maalin walba dadkii meesha ka xaroonaya aad iska taagantahay, maqaayadihii furna aad ku dhex jirtay, markii laga xiri gadaal laga soo gelayo. Marka anu ummaddan waxaan usoo gudbi lahaa, walaalayaal, waxa la dadaalo. Carruur baa leeyahay, waayel baa leeyahay. Cudurkaana waa cudur u fudud dadka tabarta yar ama dadka dhibaataysan oo cudurka hore u qabeen cudurro kale. Marka garab halay siiyo ummadihay. Ummadayda waa aqaan aniga, Soomaalida way ku fiican yihiin, wayna fahmayaan, laakiin yaysan yaraysanin. Marka waxaan dhihi lahaay halaga taxadiro.
Waa mahadsantahay Raxmo. Doctor Saadiq, haddaan ku laabto iyo Raxmo labadiinaba si wadana waxaan idiin siinayaa. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dadaalo badan oo ku aadan xakameynta khatarta cudurkan COVID-19. Dunida siduu u gelgelay Soomaaliya in laga taxadaro ayay wasaaraddii caafimaadka iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya kaashanaysa dadaal badan ugu jirtaa. Maxay idinla tahay tala ahaan inaad ku biirinaysaan dadka Soomaaliyeed ee ayagu dadaalkaasi loo gelayo in aad maadaama waaye aragnimo badan dalalka aad joogtaan aad ka qaadateen khatarta cudurkana wax badan aad faham u leedihiin, in aad dadka Soomaaliyeed ku biirisaan ee ayagu loogu dadaalayo in khatarta xaaladda cudurkani uusan ku saameynin gudaha Soomaaliya, dowladdiina dhabar adeeg ay ugu jirto sidii loo xakameyn lahaa meel kasta oo la isdhihi karo cudurkan wuu ka imaan karaa? Doctor Saadiq, haddii aan ku hormaro, soo dhawow.
Bismillah. Waxaan dhihi lahaa arrinta muhiimka ah ee dowladdu la gudboon waa mid weeye. Yani Soomaaliya in cudurka la xakameeyo uma baahno oo keliya dowladda, oo waan ognahay dowladda awooddeeda. Waxay u baahan tahay in la sameeyo juhuud ama isu tag wadareed oo dadka oo dhan ay ka qayb qaataan, in awooddu ay dadka oo dhan mideeyaan. Mathalan waddanku wuxuu leeyahay dowlad. Dowladdu waxay qaadanaysaa mas-uuliyadda ugu weyn oo ah inay juhuudda midayso. Lambar laba, waddanka waxaa jooga dowlad goboleedyo dowladda hoos yimaada, oo haddii iyaka iyo dowladdu si dhaba ayna uga wada shaqaynin waxa oo khilaafaadka ka dhexeeya oo dhan ayna iska dhinac dhigin, ayna dhinac isaga fogeynin, in aysan dadka la badbaadin karaynin. Lambar saddex, waddanka waxaa joogta media fara badan oo u baahan inay ka qayb qaataan guud ahaanba in inta waqtiga lagu jiro lagu mashquulo si ummadda loo badbaadin lahaa. Lambar afar, dalka waxaa jooga oo iyakuna muhiima ganacsato waaweyn baa dalka joogta oo loo baahan yahay xataa inay sameeyaan santaro telefoon ah oo dadku waaweyn iyo dadka kaleba ay la soo hadlaan. Hay-ado badan oo waxaa joogta ka shaqeeya teleefonada oo weliba international oo weliba aad u fiicay. Marka in santaro iyo telefoonno guud oo dadku ay soo wada wici karaan oo hal lambar leh la sameeyo oo inta dadka looga shaqeeyo. Lambar afar, oo ganacsatadu ay awood qaadato. Lambar afar waxa weeye in la sameeyo meelaha ugu muhiimsan oo dhaqaalo u baahan iyaduna waa in xarumo dadka lagu baadho la sameeyo, oo wax la yidhaahdo oo medical equipmentiga iyo waxyaabihii qalabkii caafimaadka oo dhammaystiran isna la helaa, oo khaasatan baadhista qalabkiisa. Cudurkani shayga waxa koowaad ee Soomaalidu ay ka qaban karto waxa weeye in laga hortago. Waxaa jira cudurro badan oo adduunka soo maray oo adduunka baabi'iyey. Cudurradaa faraha badan ee adduunka baabi'iyey, cudurradii ugu waaweynaa qayb ka mid a waxay ahaayeen meeshii adduunka ugu dambeeyeen Soomaaliya. Mathalan bahalkii lo odhan jiray small poxkii oo kale, ama dadka qaar ay u yaqaanaan fantada loo yaqaanay, kaysii ugu dambeeyey adduunka laga cidhibtiro wuxuu ahaa Soomaaliya 1977-dii markuuna ahaa.
Tallaalkii ugu dambeeyey ruuxii la tallaalayna wuxuu ahaa Soomaaliya 1980-kii. Marka waad garan karaysaa dadka noocaasi hadda hadduu cudurkani soo gaadho inuu noqonayo dadka keliyahe uu adduunka ka tirtiro. Cudurro badanoo waxaa jira adduunka dhan, nimankan la yidhaahdo America degee asalka America u ahaa, waxaa jira cudur daacuun oo tirtiray oo say u dhan yihiin meesha ka saaray baa jira. Marka si ayna dhibkaasi u dhicin, waxaan u baahannahay ganacsatada iyo culummada iyo miidiyuhu inay midoobaan oo dowladda amarkeedana ay ku midoobaan, gobolladu iyo dowlad goboleedaduna ay dowladda hoos yimaadaan, dowladduna si guud ay dalka u hagto, waddanka oo dhanna la geliyo xaalad deg deg ah.
Way.
Xuduudaha waa sax, waa la xidhay, magaalada laftigeeda in la kala xidho, ganacsigu inuusan kor u kicin waddanka, inayna ganacsatadu ka samaynin iyaga oo dadkan baaba'ahaya ka faa'iidaysanhaya, ayna ka samaynin crisis iyo in uu dhaco sicir barar waddanka inuusan ka dhicin. Hadday ganacsatadu waddanka sicir barar ka sameeyaan, taa macnaheedu waxaa weeye dadkii ood baabi'inaysa wey. Macnaa tahaa ganacsatada meel bay ummadda Soomaalida ugu qormi doonaan markaa wixii ka dambeeya. Sidaa daraaddeed ganacsatadu sicir bararka ha ilaaliso, dowladdu ha xakamayso sida wax looga hortegahayo caafimaadka dadka ah oo ah dadka iyakuna riski groupka ah u baahan in la ilaaliyo. Iyakuna waa inay dadka ilaaliyaan, iyakana la ilaaliyo. Ma doonayna sida Talyaaniga oo kale in dhakhaatiirta iyo neersigu ay ku dhammaadaan meesha. Waxaan rabnaa in la badbaadiyo. Si loo badbaadina dadku waa inay iyaku mas'uuliyaddooda qaataan si afraad ah oo ruuxu uu ka qayb noqdo, se ilaaliyo dadkana ilaaliyo.
Raxma, soo dhawow. Dr. Raxma, soo dhawow. Maxay tahay adiga aragtidaada ku aadan talooyinka bulshada Soomaaliyeed marka ay ayagu ka faa'iideysanaya waayo aragnimada cudurkan khatartiisa aada u leedahay iyo adigoo wadan dhibaato badan uu ka geystay ku nool?
Waa runta, su-aashaaduna waa muhiim. Horta waad ogtahay waddankan aan joogo dhibaatada weyn ee cudurkan uu keenay, iyadoo weli wixii aysan dhammaanin oo dhibaatadii culeyska ay jiraan, annaga weli aan guryaha ku jirno, ayaa waxaa laga hadlo hayaa la bilaabay laga hadlo cudurkan marka laga baxo maxaa nagu haraaya, maxaa dhibaato. Dhibaatada waxay tahay dadkii oo dhan aa guriga joogaan, qof shaqaysa ma jirto, qof jaamacad aada ma jirto. Waxaa laga baqayaa inay imaado baahi, dadka aanan shaqaynin. Xaaladaasay dowladdii ka hadlaysaa. Marka aniga waa la socdaa arrimaha xataa sida ay dowladda Soomaaliya wax uga qabanayso, ay step by step la socoto, anigoo ku rajo weyn in Ilaahay cudurkaas uusan soo gaarsiinin. Haddana in waxaa looga baahan yahay inay taxadiraan. Taxadirtanna ma ahan guryaha gala, markii waddan hore u maray Talyaaniga waad og tahay, wadamada hore u mar oo ka mid yahay, haddana dhibaatadii cudurkii haddii laga baxo dhibaato kalaa laga fikiro haya xagga dhaqaalaha. Dadkii shalay shaqaysanaya dhaqaalihii soo galaya maxay soombinayaan se? Marka dowladdu waa hadda waa dowlad hore martay oo waxay ka shaqaynaysaa si xataa dhibaatadii hartay siday u xalli lahayd. Marka waddankeena waxaan dhihi lahaa intay hadda baasha soo gaarin, anigoo Ilaahay uga baryaa inaysan soo gaarin, intay maanta soo gaarto uga ekaato, laakiin wax walba in laga taxadiray u baahan tahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa in dowladda iyo ganacsatada iyo inay ka baaraan degaan, ay yidhaahdaan war dadkan dhibaatada hadday ku soo degto, inkastoo ayaga lafkooda yaqaanin oo dhibaato 30 sano ay ku soo jireen oo annaga dhinacaas nooga royin, laakiin dhinaca cudurkan waa cudur aad u fudud oo waxaan ku leeyahay haddaan laga taxadirinna dadka aad u macnaha u dhibaateynayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sidaad ku socotiin waad fiican tihiin, laakiin in la wada xiriiro dadkan xataa hal abuur loo suubiyo ganacsatada aad u culus. Aniga maadaama aan wakiilka ah xaaladoodana aan ogahay oo mar walba ay wacyigelin sameeyaan, waan ku faraxsanaa siday ku socdaan. Ha sii dadaalaan Soomaalida meel kastoo joogtana ha dadaasho meel alle meesha ay joogto. Markii cudurkan waxaa waaye alxamdulilah waa wax xag Ilaah ka yimid, laakiin taxadirkii baana laga rabaa. Marka aniga waxaan ku bogaadinayaa ha laga fiirsado waxyaabaha annaga aan marayno, waxay tahay sidaan uga bixi lahayn baan dadaal uga jirnaa. Marka Soomaalida ha iska kaashato, iyadoo la kaashanaysa dowladeedana. Waan arkaa wasiiradda kheyr Allaha siiyo sida ay ugu dadaalayso iyo intii ay macnaha qusayso in aad loo dadaalayo. Aad ugu faraxsanay waddankayga inuu maanta adduunka dhibaatada la socota ula qaadayo.
Professor Raxma Maxamed Xasan.
Ana marka waxaan idin soo gudbinaya, waana ku mahadsanta walaalkay Macnaha sida quruxda badan badan oo noola socodsiinayso arrimaha quseeyo dadkeena iyo dalkeena iyo meesha alla meesha aan ka joogno adduunka.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinkoo waktiga soo koobaya labadiinaba fursaddii ugu dambeysay fariin bulshaa idin siiyo khatarta cudurkan 30 30 second muddaa kooban inaan idin siiyaan rabaa. Muxuu yahay dardaarankiina COVID-19, khatarta uu dunida ku leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed in ay si gaar ah xaaladaasi feejignaan dheeriya uga muujiyaan meel kastoo ay ku sugan yihiin, si wadara idinkoo u tilmaamaya? Sheekh Sadik Xaaji Nuur, Doctor Sadik Xaaji Nuur, ku hormaro, soo koob fariintaada, soo dhawow.
Waxay la tahay khatarta uu cudurkani leeyahay marka koowaad waa cudur ilaa hadda aan la garanaynin sida uu u ekaan doono mustaqbalku, inta uu dadka wax gaadhsiin doono, inta uu jiri doono, dawo in si deg dega loogu heli doono iyo inaan loo helaynin intaba yaan la garanaynin, inuu noocyo kale iyo ashkaal kala qaadan doono lama garan karo. Ilaa hadda wax macluumaad oo fara badan oo laga hayaay ma jirto. Sidaa daraaddeed wax aan la garanaynin yaan la yaraysanin, yaan la dhib yaraysanin. Fariinta aan dadka siinaya waxa weeye, ugu horraysa dadku maalin horena waan sheegay inay maqlaan fariimaha dowladda, ay maqlaan guryahoodana ay joogaan hadday calaamad isku arkaan noocay doonayso. Haddii aan fariin u diro dalkaygan, mar dhaweyt waxay soo gaadheen nin dhakhtara oo igala soo hadlay waddanka gudihiisa intaana barnaamijka imaanin ka hor, oo ii sheegaya dad Soomaaliya oo cudurku uu hayo waddankan aan joogo, haddana aan awoodi karin inay wax soo gataan, carruur yaryar haysta. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee gobollada ku nool ama tuulooyinka yaryarka ha is ogaadaan oo dadka ha u soo gadaan waxay u baahan yihiin, ha la wadaagaan in ay iscaawin karaan, ha isku dayaan si guud. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladda ha maqasho, maamul goboleedyadu waxaan leeyahay dowladda ha la shaqeeyaan xaaladan intii lagu jiro, waxa siyaasigaana meel ha la iska dhigo, culummada iyo waxa la yidhaahdo miidiyuhu waxaan leeyahay ha ka qayb qaataan bahasha, ganacsatadu waxaan leeyahay waxay haystaan maanta ha bixiyaan, ummaddana ha hormaraan, ummaddana yaan lagu ridin wax oo maaragtay la yidhaahdo sicir barar yaan lagu kicin ummadda, taas oo keeni karta dhib labaad oo kii haddana soo maray ka daran. Yaan la boobin raashinada in la soo gato, dadku ha iska ilaaliyaan in ay suuqaqa ku yaacaan oo nin walba u wax soo gado. Waa idinku badiyaan, raalli igaga raalli ahaada.
Waa mahadsantahay Doctor Sadik. Raxma, soo dhawow, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad dadka, dowladda iyo ee aada la wadaagayso qof kastoo xaaladan feejignaan ka muujin kara?
Wallaahi horta wax badan baa laga baranayaa. Waa dhibaato culus, laakiin dhibaatada alxamdulilah ilaah baa qaadi kara, keeni karo, laakiin wax badan bayna baraysaa. Waxayna baraysaa in aan micnaha annaga kalimaha adduunka dhan isbeddel weyn ayay u keenaysaa. Midda ugu horeyso xagga dhaqaalaha iyo xagga xataa dadnimada wax badan baa laga faa'iiday, wax badan baa micnaha aan ka qaadanaynaa arrintan nagu soo degtay. Marka aniga waxaan fariin u farayaa ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogto inay taxadir ka gasho. Dowladdeennana waxaan usoo gudbinayaa sida dadaalka ay ugu jirto iyo ka hortagga iyo warbixinta aan kala reebnayn ay wadaan, in ummaddan loo dadaalo oo hal abuurna loo suubiyo, waddanka looga suubiyo si ay dhibaatada iyo daadsanaanta uga baxaan. Marka
Waa mahadsan tahay Doctor Raxmo Maxamed Xasan oo Talyaaniga ku sugnayd. Barnaamijkii Raadraac ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, saaxiibada aynu jecelnahay, waa naga intaas. Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaashii barnaamijka, Doctor Saadik Xaaji Nuur Sayid oo dalka Sweden barnaamijka Skype-ka ugala qaybgalayay, iyo sidoo kale Doctor Raxmo Maxamed Xasan, wakiilka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, oo iyana Talyaaniga barnaamijka nagala qaybgalaysay qadka telefoonka. Labadiinaba aad baad u mahadsantihiin.
Waad mudanta alaana, waa mahadsantaa sida sharafta iyo quruxda aad noogu soo xiriirisay.
Thank you, mahadsantihiin dhammaan saaxiibayaal. Barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeeraya. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, anigii saaxiibadii igala qaybgalaysa iyo bahdii farsamada, dhammaanteenu isku duubantan iyo is arag dambe, nabadgelya saaxiibayaal.